Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaayo meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada. Waa maalin sabti ah, waana 5ta bisha 10aad sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuceenna maanta oo sabtiya oo gelin hore ah waxaan ku soo qaadanaynaa isbeddelka siyaasadeed ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo xaaladaha ololaha tartanka loogu jiro hoggaanka dalka ugu sarreeya ee saacadba saacadda ka dambeysa isbeddelaya. Waxaan dareensanahay bulshada reer Somaliland inay inta badan saxaafadda iyo social mediaha kala socoto sida laysu dabayaacayo ama sida mar walba aada moodo in xagga ololaha loogu kala badan yahay ama loogu kala xoog wen yahay. Waxaan dareemayaa in bulsho badan ay had iyo jeer ku qiimeyso sida xaaladdu u socoto, sida marba pictureka ay halkani social mediaha ama saxaafadda ay ka arkaan. Laakiin markaan xaaladda u kuurgalay, waxaa ii soo baxday taa mid ka duwan. In badan ayaa bulshadu waxay isweydiinaysay in ay muuqato in ololaha iyo tartanka loogu jiro sidii hoggaanka dalkan qolo waliba dhinaceeda u hanan lahayd lagu kala xoog wen yahay. In badan ayaa bulshadu ay social media iyo saxaafaddaba ka daalacanaysay, taasoo ay dadku badani ku qiimeynayeen. Balse marka aad xogta dhabtaa raadiso, aan qiimeyntu taas ahayn. Waxaan ku suganahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xaqiiqatan u badnaa labada gobol ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. In badan oo aan dalka iman jiray, dhammaan gobollada dalka Somaliland waan soo wada mari jiray, laakiin doorkan weli waxaan u badanahay Burco iyo Hargeysa. Labadaaba qiimeyn aada iyo aad ah ayaan ku sameeyey. Haddaba daawadayaal, waxa aynu dhowaanahan arkaynay in bulshadu isweydiinaysay in kambeynka xisbiga Waddani uu xoog wen yahay, xisbiyo maxaa xafiisyo fara badan ay gobollada ka furteen, siyaasiyiin fara badani ay ku biireen, maxaa la yidhaahdaa, saxmadooda iyo isdabayaacoodu aada uga xoog wen yahay kuwa kale. Intaaba dadku aada iyo aad bay isu weydiinayeen. Dhinaca kalena, bulshada sida rasmiga ah ama u codaysa ama xaaladda Somaliland u qiimaysa, markaad wax ka weydiiso waxay ku odhanayaan ciyaari waa gelin dambe. Aniguse waxaan ahaa dadka aadka iyo aadka u qiimeynayay oo islahaa marba xawliga ay wax ku socdaan ayuunbaa hadhowna lagu kala badinaya. Balse markii aan Burco tegey, xogtii aan ka ogaaday iyo xafiisyadii maxaa leeyahay faraha badnaa ee aan maxaa leeyahay u arkayay, aan lahaa war xafiisyo Waddani waa kan xafiisyo badan furanaya, Kulmiyana meeluu xafiis ka furtay lama arag. Dadku waa tan maxaa la yidhaahda aada moodo inay mar walba hugunka Waddani iyo mar walba kooxaha siyaasiyiinta ee meelahan ka ololeynaya la daba yaacayo, sidee waxu jiraan? Taa dad badani mar walba waxay igu qancinayeen laysma gaadhin, laakiin anigu shakhsiyan waxaan islahaa oo arkayay inay tahay mid maaragtay xisbigii Kulmiye lagaga xoog wen yahay. Waxayse iminka ku soo biyo shubanaysaa tii ahayd cayaari waa gelin dambe. Sidaad halka ka aragtaan, waxa xafiisyo Waddani lahaa ayaa boodhkii laga fujinayaa oo lagu dhejinayaa Kulmiye. Waxa aad nimankan siyaasiyiinta ah ee kooxaha ah ee reer isdabayaac iyagana magac aada u fool xun oo maxaa la yidhaahdaa ay reer Burco ugu yeedheen baan iyadana aada iyo aada uga helayo. Maxaa la yidhaahdaa, qaxootiga siyaasadda, maquustayaasha, yacni waxay doonaan bay u bixiyeen, iyaga oo xogtooda helay, iyaga oo maxaa la yidhaahdaa sida ay warka u dhigayeen ama ay sida ay xaaladdu ahayd Tilmaamay niman halkii ay hunguriga ka qabeen ka soo quustay oo dabadeetana isle hunguri kale iyo meel kale oo aad, maxaa la yidhahdaa, kiishada hoos dhigataan sii baadhbaadha, balse xoolaha ay sitaan uunba aanu ka cunaynaa waana ka codaynaynaa ayay ku soo ururtay. Waxa kale oo iminka dadku aada iyo aada u fahmeen oo aan runtii aniga markii hore aan ilaa xad daraasad ku sameynayo aan islahaa aragtida bulshadan iyo xisbigan xisbulxaakimka ah ee iska fadhiya ee aan hawlba ku jirin, ee sidoo kale u icdiraaqiisu waa yaryahay, xawligan Wadani muxuu ahaa? Xawliga Wadani la iigu ayaa iminka waxa ay xog badan oo aan markii hore aada iyo aada isaga dhegatirayay oo aan lahaa war waa laidinka xoog weynyahay, maxaa la yidhaha, qolooyinka xisbiyada kale aan ku lahaa war xisbigan idinkana xoog weynaa idinkana dad baday. Waxa ay runtii xogta ku soo ururtay in ay tahay ismuujin iyaga oo dhammaantood kooxahan iminka aadka iyo aadka isugu urursanaya ama, maxaa la yidhaahdaa, ka midha dhalinaya ee doonaya inay yidhaahdaan waxaanu gaadhaynaa guul aanu ku hanano kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaa jira heshiisyo caalamiya oo ay cido kale la galeen. Waxaa jira xaalado ay kula midaysan yihiin oo ay dhaqaale kaga soo qaadeen bulsho kale oo ka baxsan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay saacad walba inay ismuujiyaan oo bulshada ay dadka ay heshiisyada kula galeen inay iyagu kursigan hananayaan, si kasta oo siyaasadda Somaliland wax looga bedeli karana hadhowta ay yihiin kuwa iyagu muftaaxa u noqonaya ay ismuujintani ka jirto. Dhaqaalaha soconayaana uu yahay dhaqaale runtii ka xoog weyn ka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland yaalla, taasoo markaa bulshadu ay dareentay isla markaana ay ku tala gashay, sida ay sheegeen, in waxay sitaanna lala dhammeeyo, maalinta codka la gaadhana qaranka loo codeeyo. Waxay sheekadii ku soo ururtay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baabi'inteeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, uhiilinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay sheekadu ku soo ururtay. Bulshadu waxay diyaar u tahay inay u codeyso UCID iyo Kulmiye. Waxa ay gunta soo xaadheen waxa ugu weyn ee ilaa hadda kooxahan magaca xisbiga Waddani isku urursaday ee cid walba leh, ee koox walba leh, ee heshiis walba oo caalamiya oo dibadeed soo galay, dhaqaale dabadeed uu ku socdo, in ay tahay lugooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana markaa ay bulshadu dareentay kuna tala gashay waxay sitaanna inay la dhammeeyaan. Sidaa iminka aad u arkaysaan xisbi xafiisyadii iyo, maxaa la yidhaha, rinjiyadii iyo howlihii ay galeen iminka in laga daba baabi'inayo, maadaama wakhtigiina soo dhowaaday, dhaqaalaha wixii laga reebi karayena laga reebay. Arrimahan waxaa daawadayaal kasii marakacaya in badan waxa aynu odhan jirnay war dalkii dhinac baa cadow ka fadhiyaa, duulaan baa kusoo jihaysan Jamhuuriyadda Somaliland, xuduud bay magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay ee doorashooyinka aynu ku gallaa. Gobollada Somaliland oo dhan doorashaa ka dhici jirtay, mid walba ciduu intuu doonaha ka hele. War marka hore aan xuduudaheennii suganno, doorashadu intay inooga dhici lahayd ee aynu, maxaa la yidhahdaa, gobolladeennii ku dhammaystiri lahayna aynu dhammaystirana, kadibna aynu doorasho gallo, ayaa dadka in badan odhan jirtay, waana inta lexjeclada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabta. Waxaase lagu bedelay sida ay tahay doorashaha ku dhacdo. Waxaad arkayseen dhaawaca ay taasi geysatay ee siyaasadeed in wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho uu ku khudbadaynayey in gobollo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya ay doorasho ka dhici doonto, taana aanu isha ku haynana sida u dhacayso. In halkaa nin aan maanta maxaa la half kilomitr xukumin uu bee caalamka isagoo ka khudbadaynaya erayo noocaasa inagu isticmaalo, ee waxa ina gaadhsiiyey kooxaha diiday inaynu qarankan xuduudihiisii dhammaystiranno kadibna doorasho gallo. Ereygaasi ma yimaadeen, sidaana ninkaasi uma hadleen, ee dhaawac siyaasadeed oo, maxaa la yidhaha, halkaa inaga gaari lahaana ma jireen. Ee gobolladeenna dhammaanteen intaynu dhammaystiranno, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay intaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno, ayaynu aayaroo dhalatay innaga oo dalkeennii uu dhammaantiis dhammaantii gacanteenna ku wada jiro aynu doorasho geli lahayn. Laakiin kuwa yidhi haddii Hargeysi soo hadhayso doorashaanu rabnaa, Waxaa caddaatay ujeeddada ay lahaayeen, waxaa caddaatay ciddii la shaqaynayeen, waxaa caddaatay waxay isu daba yaacayaan iyo hantida ay sitaan ee maanta ay dalka koone ilaa koone ugu kala guurayaan inay tahay ismuujin iyo cidda ay u shaqaynayaan inay yidhaahdaan halkaan wax marinayno nala arka. Laakiin waxaan ku faraxsanahay bulshadii reer Somaliland inay fahantay. Waxaan ku faraxsanahay inaan dad badan oo aan markii hore hadalkay igu odhanayaan isdiidsiinayo aan ku lahaa war yaadheen, war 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 laydinka badiyey, war waa laydinka xoog weynaad aan lahaa, inay toodii ay noqotay oo xaqiiqatan aan iminka Burco iyo Hargeysaba ka dareemay in loo soo jeestay in ciddii dalkan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adeegaysa loo codaynayo. Wixii kale qaylinaya ee isdaba yaacaya ee maxaa la yidhaahdaa siyaasado kale xambaarsanna maalinta codka lagu kala baxayo. Taasi waa mid aan gunteeda soo xaadhay, waana mid aan runtii xaqiiqadeeda soo arkay. Waxa aan bulshada inta kalena ku wacyigelinayaa, maanta waxay taagan tahay halkaa uu Fiqi oo haaf kilomitir Muqdisho aan ka talinin uu maanta isaga oo magaceenna inuu isticmaalo doonaya inagu sheegay in gobollo ka mida waqooyiga Soomaaliya ay doorasho gelayaan, taasoo ay inuu ereygaa yidhaahdo ay ugu suurto gashay kadib markaynu inagu dalkeennii oo qaarkii maqan yahay aynu aan doorasho gallo, halka aynu inteenna badane qarannimada jeceli ku taagnayn war doorasho inooma taallo ee aynu horta dalka dhammaantii gacanta ku wada dhigno. Waynuna yeeli kari lahayn, waynuna qarannimadeennana way ilaashan lahayn, xuduudaheenna iyo magaceenna iyo jiritaankeennana si buuxdaynu gacanta ugu wada qaban lahayn markaynu meel uga soo wada jeesano. Laakiin wax caddaatay kuwii ciidanka u heesayey, kuwii ciidanka kale maxaa la yidhahdaa dhabar jebinayey, kuwii ciidanka kala dilayey, ee ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland difaaci lahaa maalin walba erayo aan runtii qurux badnayn oo ay kaambeyn ka dayayaan dhagahooda ku ridayay. Qaarkood waxay odhanayaan ciidanba ma jiro oo qarankii cid difaaci kartaa ma jirto, halkay iyagu laftoodu hadday qaran doonayaan ay tuutaha qaadan lahaayeen ee ay qayb ka noqon lahaayeen inay qorigana qaataan, wax kaloo dhanna iska dhigaan, dabeetana ay qarannimadii iyo jiritaankii iyo xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed raadin lahaayeen. Ayaa waxay ka door bideen in ay helaan kursi ay ku fadhiistaan oo ay dalkan ku hagardaameeyaan. Waxaa caddaatay inay raalli ka yihiin inay haddii ay Hargeysa iyo Burco ku soo hadhayso ay taa raalli ku yihiin inay xukumaan, iyaga oo maanta ina baday in laynoogu yeedho gobollada waqooyi gobollo ka mid ah. Waxaa taa kalifana waxa weeyaan kooxaha xilligii aanu nidhi war waad aragtaan, war dhibta waynu aragnaa, war waa cadow baa inagu soo duulay, war aan meel uga soo wada jeesanno, war aan xuduudaheenna suganno, war aan doorashada dib u yara dhiganno, war ku fara adeygay ee gaadhsiiyey heer ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarra laayaan oo madaxa kaga istaagaan, qaarra dhabar jebiyaan, qaarra ugu dambayn ay niyadda ka dilaan oo maalin walba ay ugu khudbadeeyaan ciidan ma jiro. Taasaa maanta halkaa marinaysa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay oo aan runtii xogteeda dhabta ah akhirka soo ogaaday in bulshada reer Somaliland ay diyaar u tahay inay qarannimada u codeyso, inay ninka qaranka jecel u codeyso. Haddii halkaas soo gaadhay in qaranka lagu fara adeygo, qarannimadana la ilaaliyo, kooxaha isu bahaystay ee maxaa la yidhaahdaa kontaraagyada dibadda soo qaatay, Maxamed Cabdilaahi Cumar ka mid yahay, ee saacad walba uu Nairobi kula shirayo, maxaa la yidhaahdaa ciddii soo diratay ee uu maxaa la yidhaahdaa kuwa gudaha jooga ee ururada iyo maxaa la yidhaahdaa xisbiyada hogaamiyayaasha ka ah ay maalin walba ku khudbadaynayaan ciidankii waa jabay, ciidan beeleed baa bedelay, kuwa ku khudbadaynayaana fariimaha ay dirayaan waa fariimo ay u dirayaan dad ay u shaqaynayaan. Maanta se shacabku waa ogaaday, waxayna ku talagaleen inay kana dhurtaan kana codeeyaan. Waxaan leenahay sidaasaa dhaba xafiis walba oo hore maanta loogu bedelay xafiis Kulmiye ah, codayntuna u cidiyo Kulmiye ayay noqonaysaa. Kooxahan qaxootiga siyaasadda ee saacadii ugu dambeeyey ee qaxayna Waxay kula baxeen magacyo foolxun iyo runtii sumcad xumo siyaasadeed oo bulshada dhexdeeda maanta ay ku leeyihiin. Waxay noo caddaatay in ay waxooda uu yahay hunguri, waxay noo caddaatay in waxooda uu yahay rabitaan u gaaro oo qof waliba uu tiisa iyo hungurigiisa iyo magaciisa meel la doonayo, ee aanu ahayn mid bulshada u danaynaya, mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynaya, mid maxaa la yidhahdaa wuxuu raajiciyey raajiciyeyba markuu halkan xilka waayey is yidhi mala xaggani ka dhowda. Kuwaasoo kalena kuwo aynu dal iyo dadtoona dib ugu halaysan karno ma aha. Nin kastoo hungurigiisa iyo magac iyo qofnimadiisa wuxuu raadinayaa, qaran ma mateli karo, xisbi ma mateli karo, maxaa la yidhaha, mas'uuliyad inooma qaban karo. Waa inaynu ka feejignaanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Haddii damiirka iyo dadnimada iyo jiritaanku ka dhab yahay, xisbiga ay ka midka ahaayeen ee ay xilalka ku hayeen ayay ku adkaysan lahaayeen oo inay wax ka bedelaan isku day lahaayeen. Laakiin sharaf dhicii ugu weynaa ee siyaasadeed bay qaateen. Halka ay ku tageenna waa meel buuxda oo ilaa iyo maalintii dee rag ilaashanaya waxay ka helayaan oo aan ka ahayn inay marti ku noqdaan oo ay sharaf dhac iyo karaamo xumo ka qaadaan oo ay noqdaan marti iminka kusoo biirtay oo aan wax allaala wax la iskaga tirinayaa jirin. Yacni way kan waad arkayseen heesaa loo qaadaya ahaa, anigoo ku ag joogun baan arkay, araggaagun baan jeclaaday, anigoo ku ag joogun baan jeclaaday baan arkay. Yacni waad iska timi, wax macno aad xagga iyaga ka leedahay ma jirto. Desperate adigoo ah oo disappointed ah oo macnaha xaggan aan wax qiima aad ku leedahay jirin baad adigu iskeentay ayay xagga ka qoran yihiin. Qiimaha siyaasadeed iyo shakhsiyadeed iyo qofnimo midna uma wanaagsana. Damiirka iyo dadnimada iyo kartida iyo xiniyuhuba waxay ku farayaan waxaa tahay inaad ku adkaysato. Aad iyo aad baan iyagana uga xumahay baalka madow ee ay xagga siyaasadda ka galeen. Haddaba daawadayaal, xaaladdu guud ahaan sidaa weeye. Waxba ha tirsanina. Aniga ayaamii hore ku dhigay barjoogay oo idhi waryaar canaananayey, maxaa la yidhaha, xisbigii aan ka tirsanaa canaananayey, maxaa la yidhahdaa, oo aan lahaa war waxa meesha kuma haysaan ee lidinka dareer. Waxaan ogaaday in bulshadani ay kooxdan reer isdabayaac, maxaa la yidhahdaa, ka xaraabaysanayso. Waxaan u soo taagnaa Burco maalintii dhaweyday Xirsi iyo Cire iyo imanayeen. Waxaan u soo taagnaa oon ilaa Qoyta markaan marayay arkay, yacni dhallinyaro markii ay meesha gawaadhida qaar, maxaa la yidhaahdaa, gawaadhidii ay meesha imanaysay qaarkood budh lagaga dejinayo, qaarkood markay gawaadhida inay fuulaan loo diido maradii, maxaa la yidhaha, calanka Wadani say ku heli lahaayeen oo madaxa kusoo xidhaan oo si ay baabuurta u fuulaan. Markii Qoyte la gaadhayna ee lasoo dhaafayna, yacni cadho iyo ciil qaarkood calankii ku tumanayeen. Yacni mabda inaanu jirin, iska xaraabaysi tahay, bulshadana loo tusayo inay yihiin dadkani dadkii taageerayaasha ahaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wixii aan xogta dhabta ah ku helay waxay noqotay ciyaari waa gelin dambe. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay arrinta dhabta ee Somaliland taallaa waxa weeye iska xaraabaysta, ciyaarise waa gelin dambe. Inta aan mar kale kulmi doono, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya daawadayaal.